Ila qaar unbaa badiya, qaarna way moogtahay.
Kala baxa maalin qurata dadku ku kala baxa bini aadamku ileen wuxuu ileen program baa socda oo waxyaalo badan baa soconaya kolley.
De ha ma qandaraas ba?
Laba maalin Qurata lagu kala bixi.
De marka ma project ba, Axmedow, ma qandaraas ba? Wuxuu de maan kala garan weyne, moogtahay.
No.
Dadku de way
Wax weeg caqligaaga ka shaqaysa adeer, wax maalin qurata lagu kala baxay ma jirto adeer, maad dhegeyso.
Hay.
Heshiis baa jira oo heshiis baa la wadaa, maadhaan odayaal baa ku dhex jira, maaragtay odayaal baa Kenya ka yimid, odayaal baa ka yimid Soomaaliya, odayaal kalea ka yimid Addis Ababa ka yimid, maaragtay heshiisyaa socda, waxyaalo badan baa socda. Kolka adigu maalin quraata maxaa wax loo kala goyn waaya baad leedahay. Haddaan maalin quraata kala goyno, Samaroon baa gardaran baan leenahayba, oo anigaaba kule Samaroon ku gardaran yahay. Dowladda Somaliland way ka gardaran tahay, Ciise waa laga gardaran yahay, anaa kule waa Ciise waa laga gardaran yahay, dad wadaniyiin
Oo waayo balde see loo see loo gardaree?
dad wadaniyiin oo waddanka kula leh oo waddanka kula degan inaad tiraahdo waxba ma qabsan karaysid, dee adeer waa yeesidii ha lee.
Maya.
Somaliland sooma degano Ciise?
Maya, markaa dad la degan.
Adiga Adiga waan kuweydiinayaa, Somaliland Ciise ma degan yahay mise ma degano?
Haya, dee su-aasha adigaa le, jawaabta anigaa le, jawaabta ii daade.
Dee Haddaaban kuweydiinayaa baa kuri, Ciise ma degan yahay?
Jawaabta ii daa. Anu ma deganaa kule.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Kolkaa taa Dhibka ta keentay baa taa ah.
Axmedow, ma hadalna?
Aad dhegeyso, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran inuu Ciise degan yahay Somaliland, adiguna waxaad leedahay ma degano. Dee adeer, raggu kuma heshiiyo dulan. Aad dhegeyso, dulmiga waa la isku dilaa. Ciise wuu degan yahay, waa minority haddaad tidhaahdid, dee minority-guna xaq buu leeyahay haddana. Aad dhegeyso, anaa ka badan haddaad leedahay, dee waan ka badnay intaad tidhaha, ma dulminaysid. Kolkaa Ciise waa laga gardaraya, adaaba caddayn inaad ka gardaran tahay, ma deganaad tidhi Ciise. Kolkaa gardaradii adayba kugu foorta, adaaba isku furayba. Dastuurka Somaliland waxaa ku jira shan qabiil oo degan Somaliland. Ciise de maxirkuu degan yahay mise badda dhexdeedu degan yahay? Jasiirad badda ku dhex taalu Ciise degan yahay haddaad leedahayna sheeg. Kolkaa gardaradii halkaasay iyaad maaragtay adigu isku caddaysay. Ha, waa laga gardaran yahay Ciise, beesha Ciise Somalilandna way ka gardaran tahay, maaragtay Samarona waa ka gardaran yahay. Arrinkaasaan anigu kuleeyahay waa haddii xaq la sheegayo weeyaan. Annagu dhexdhexaad baan nahay, laakiin gardarada qofna uma qarino. Walaalka hadduu qaldan yahay, qaladkiisa kufur oo sheeg, magtana la bixiso lama odhan. Sidaas un baan anagu u shaxaynaa. Ha, taa saasaan u shaxaynaa haddaad wax garanaysin weeyaan. Ciise ma degano, dee hadal wax dhici kara maaha. Dee dastuurka Somaliland baaba sheegaya inuu Ciise degan yahay. Dee halkuu degan yahay? Ma badda dhexdeedu degan yahay? Ma jasiirad badda ku taaluu degan yahay? Ma Yaman agteeduu degan yahay? Su'aalo badan baa meesha imanaya. Adeer, waa wuu degan yahay, waa minority dheh. Marona kula kaca ka garbaxa, inaad ka garbaxdiin un baa la rabaa. War haya, ku soco. Alkaliga, alkaliya miya? Alkaliya qofkooda miya?
Dee Axmed, anaa ka horreeya waxan.
Hay, war marka adigu ku celi, maanta dhan baad meesha dhex fadhidee, sugdeen iyo dadku hadlaan, dadka fikrada baan dhegaysanaynaaye.
Waaya.
What's going on?
Waaya.
War alkaliya mujo, alkalina, alkalina Haarun, Haarun ma joogo, alkalina ma joogo. Mo M I M O M O I. Okay, ku soco.
Bashiiro, markaa ii dhib anaga day.
Cali kala geeye Axmedow, Cali kala geeye, Cali kala geeye.
Calaykum walaalahay.
Cali kala geda maxaa saas?
Haa, Axmedow.
Ha.
Walaalkayow, heedhe, waxaan fahmi waayey heedhe, maanta zamankan aan nool nahay ummaddu heedhe inay madaxa u socoto iyo inay lugaha u socoto yaan kala saari leeyahay. Waxa weeyaan heedhe, dul maanta waa qisad jadiida wax la doonaya in la abuuro. Waxaasoo dhanna waxay hadhow toole ay soo faqaysaa taariikhdii asalka ahaydee Zeelac ee khabeysnayd iyo waxyaalahan u aragtay iminka la isweydiinayo yaa lahaa sidii ciyaalnimada yaa lahaa, wax lagu wada hadlana maaha. Ta kale, nin maanta kule anaaloo waan joogaa, aabbihii kuma aasno, awowgii kuma aasno. Waxa weeyaan dadka meesha le u aragtay qabuuraha lagu gartaa. Iminka matalan Jabuuti maanta waa Jabuuti, waa caasimad.
Qowmiyad kastaa ku nool, ilaa Suudaan baa ku nool. Ka waran duruufo oo aragtay naturelo isbedel u keenay hawada mise waxyaalo caynkaaya oo magaaladii saameeyey oo laga guuray magaaladii 200 oo sannadood kadib eedhe la isweydiiyo ay yidhaahdiin noo aragtay reerkii Quartier 5 deganaa annagaa lahayn Jabuuti, reerkii kale Quartier 3 deganaa annagaa lahayn Jabuuti. Haye, kolkaa maanta ininkoo u joogi lahaa 200 oo sannadood taariikha qori lahaydeen, maanta iyaa maxay ahayd 200 oo sannadood caddayn lahayd reerkii iska lahaa Jabuuti? Waa caasimad, waa loo soo wada shaqo tagaa. Caasimad Soomaaliyeed ay 120 qowmiyadood ay ku nool yihiinna waxaa laga helaa waa Zeylac. Zeylac baa laga helaya awelkii hore, kadibna Jabuuti baa laga helaa. Caasimad kaloo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin intaasoo qowmiyadood bal ii hela horta. Ku qabsay ku qadi maysid, ku qabsay ku qadi maysid.
Barnaamijka inaad la socotid way qurux badan tahay aad iyo aad. Inanku muxuu ka sheekeynayay? Anu ma fahmin wuxuu ka sheekeynayay. Cali kala geeya awa Cali kala geeyay sheegaya. Cali kala geeya inaad caliga gooni baa loo qoraa, kala geeyana gooni baa loo kala qoraa, waa isku xidhay af Soomaaliga. Soo war ku soo soco bal adooniba saa dooniba u qoro. Harun, Harun, wax weeyaan barnaamij or muxuu ah King soo baxa.
Axmed Bashiir oo ku maqlaya. Horta Axmed Bashiirow, horta waxaan u malaya Axmed Bashiirow hadda dee in badan Axmed Bashiirow ka hadasho waxaa tiri waa run. Aan waxaan qabaa Axmed Bashiirow caawa horta lahaanshuhu ka gudubtay. Axmed Bashiirow, Ciise waxaa tiri nimanka waa la dulmayaa baa tiri, waa sax, waan kula qaadanay, waa la dulmayaa. Haddii uu Axmed Bashiirow caawa magaalada leeyahay, horta Axmed Bashiir waxaan aaminsanahay meel adigu aad leedahay, magaalo adigu aad leedahay oo degantaho, baadiyaha degantaho, magaalada degan tahay, nobody ku hor joogsan kara ma jira. Axmed Bashiirow, waxaan u malay inaad aaminsantahay Axmed Bashiirow maaha. Axmed Bashiir, meel adigu miyigii aad leedahay, baadiyihii aad leedahay oo magaaladii aad leedahay, nobody ku hor joogsan. Iska day Ruush iyo Maraykan baa adduunka Axmed Bashiir quwada ma kuma ag joogsan. Laakiin Axmed Bashiir taa waxay caddaynaysaa caawa xeerkii Ciise waxa la isku horta waa xeer dhul maaha, dhulka ciddii Ilaahay lahaaba degan oo joogta, dhul maaha Axmed Bashiirow. Laakiin caawa markii la isqabsaday, waxay marka la isku qabsaday waxa soo baxa awalan, waxa soo baxa asalkiisi. Carabtu waxay tiraahdaa
Shaashada yara garaaca de, waa sidee shaashada yara garaaca oo qolku giiftina waa u baahan yahay. Ciise waxaad igu eeday lix Lix bilaas war balukaade, lix libaax bay iyay siinayaan baa la yidhi Ciisow, giiftina kama hayo.
Bal Ciise diyaarad sii daaya.
Bal ka warrama, waxaa la igu dacaadanaya haddaba media dhexdiisa Ciisa lix libaax ugu ballan qaaday. Waa nimankaa isiin kari lahaa ubax iyo koofiyad isiin kari lahaa baa libaax isiinaya. Adan Ciiso barnaamijka sheerdhaa giftiguna waa loo baahan yahay, qolku wuu u baahan yahay gift. Lix libaax, libaax laynagama rabay, bal koofiyadna ha noqoto wuxuun bal soo tuurtuura waxaad soo tuuri karaysin. Yaa jooga magaalada hadda King Zayla?
Balandhameed Axmedow, ha su-aasha mas'aal bay qabtay Axmed Bashiirow.
Waxaan ku yaa jooga hadda, yaa jooga Zayla?
Axmed Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Siidaa dee kii Saylac siidaa ha hadle.
Mujaahid waan ku salaamay, mujaahid waan ku salaamay, aad mujaahid waan salaamay.
Aad iyo aad.
Horta Axmed Bashiirow, inaad yaro haddaan caawa lagu dhaho magaaladii Diri Dhaba la idhaaho ayaa jooga, soo su-aal qaldan bay noqonaysaayo. Caawa Saylac waxaa jooga ninkii magaalada lahaabaa jooga, Ilaahay ninkuu ku beeray ee Ilaahay ku beeray ee deganaa ee asali u deganaa. Horta Axmed Bashiir caawa jooga. Ereyga aduu imika Axmed Bashiir waxaad aamintay propagandadii Ciise ay lahaayeen, caawa Saylac anagaa joola aamintay miya?
Yaa tahriibay? Yaa tahriibay? Ummadda u sheeg.
Ay inaad
Ma Ciise tahriibay mise Gadabursi baa tahriibay? Way qoran tahay, warka u sheeg. Meesha sheegi.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Eeg Axmed Bashiirow, anigu mid baan kaaga dhex Axmed Bashiirow dooda. Eeg, dadkuna mid bay fahmayaan. Axmed Bashiirow, inta ayoo dhan baan soo hadlay Axmed Bashiirow, maalintii xeerka ilaa maanta soo ma Axmed Bashiirow.
Iigu xijiya.
Axmed Bashiir, Ciise waxa weydiisay Axmed Bashiir nin cadaali haddaad taho dee cadaalad tahay, inkastoo cadaalad Axmed Bashiir oo ka leexan tahay. Ciise mid weydiiyey Gadabursiga caawa anu hadal uma banaan, wuxuu ugu banaan hadal ugu banaaneen Gadabursiga caawa wixii la soo wada weydiideen. Ciise waxaad ka tiraahdaa goormaad qabsanaysaan Saylac oo xeer ku dhiganaysaa ayo ugaaskiina wuxuu dagaalama, goormaad dagaalamaysa Saylac tagaysaa, intaa weydii. Laakiin Gadabursiga caawa hadal uma banaan, wuxuu ugu banaaneen Gadabursiga.
Ka bax naagaya marka, ka bax, annagaa sheegayna wuxuu noogu badnaayay, annagaa sheegayna, ka bax marka.
Soo dhiga dee.
Dagaal horta waa eeg King yara sug. Dagaal horta waaba ka soo horjeednaa, nabad baa la rabaa, nabad baa la qalqaalinaya. Odayaal baa Muqdisho ka yimid, odayaal baa ka yimid maaragtay Soomaalida, maaragtay qubayska iyo dhulkaa ka yimid, odayaal baa ka yimid Kenya, odayaal baa ka yimid Addis Ababa. Wadahadal baa socda nabadeed. Dagaal waaba ka soo horjeednaa dagaal. Bal aad dhegeyso.
Gardaraa laysku hayaa hadda, laan waxaan yaa gardaran fadhi baa dhegeysa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciise waa laga gardaran yahayoo Soomaaliya Gardaran tahay.
Axmed Bashiir. Axmed Bashiir.
Gardaran yahay. War ku soco.
Axmed Bashiir.
Mujaahid.
Excuse me.
Hadalka soo dhigo, hadalkan soo dhigo.
Waa joog joog. Kiin isu kiin Saylac isu. Axmed Bashiirow, annagaan Gadabiirsina ahayn, Ciisana ahayna, isii baan ku idhi.
Mujaahid, hal daqiiqa kusoo ururiya.
Waqtiga isii.
Waa ku siinayna.
Bashiir beentiisa waa Gudabursi king buu la socdaa, aaminin aaminin.
May, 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 may. War adeer, waa adeer, ra'yigaygaan ka hadlaya.
Cuqdad Ciiso qaba waa Gudabursi.
Axmed Bashiir.
War weerarka eeg.
Yee Axmed, meesha kantarool dee, Axmed Bashiir.
Axmed Bashiir control.
Meesha kantarool.
Eeg, isaga su'aalaha baan u hayaa, isaga anaa haysta, bal inigu afkiina haysta, bal u kaadiyo warkeekiyo isoo gabagabee.
Aan soo ururiya, hal daqiiqa soo ururiya. Axmed Bashiirow, intaa oo dhan baan Axmed Bashiirow doodaynay, adiguna nin wariyaa baa tahay, nin dhexaadaa tahay. Axmed Bashiirow, anigu waxaan qaba, waxaa tiri dagaal waa sax, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waan kula qabaa. Laakiin dagaal dee ciddii ku baaqda waa taqaana, anna waa naqaana, anna waa taqaana, Ilaahayna uu garanaya. Muhiimadda, Axmed Bashiir, waxa weeye Gadaguursi caawa waxaan ku celinaya, halka kaga baxaya. Gadaguursi caawa limin uma banaana hadal. Magaaladii ay lahaayeen ay difaacanayeen, hadday noqoto dhiig, hadday noqoto caawa ciidan madani xabad, hadday noqoto dagaal, hadday nabad noqoto, intaba ku difaac caawa way joogaan, wixiina caawa way diideen. Laakiin Ciise waxaa ka tiraahdaa goormaad meeshii aadaysa? Axmed Bashir weydii, Axmed Bashir waa kaaga baxay inta.
Aniga weydii marka, maasha Allah, waa king cuqdad.
War
Anaa u jawaabay, anaa u jawaabay, Axmedow.
Ukaad, ukaad.
Yaa haysu jawaabina idinkuyaaba la sug.
Jawaab maaha meesha.
Axmed Bashiir.
Baa taan ku jeednaay, ana waalin. Ciise jawaabay, ninka Gadabursi hadlay.
War adeer, anigu nin Isaaqa baan ahaye.
Kunceel.
Gadabiirsi ma ihiye.
Isaaq raran baa too dhinac ka raran, marka kuma aaminayno.
Ma inaadan ka hadal, hadhow ka hadal. Anigu labada midna ma ihiye, ra'yigaygan ka hadlayaa.
War ku soco, haye Mujaahid, ku soco, maxaad leedahay?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Mujaahid Axmed Bashiir.
Waxa la isku hayaa yaa gardaran baa yaa lagu taagan yahay.
Absolutely.
Ku soco, haye.
Horta waxyaalahan galbeedka gobolada Somaliland ka dhacayay muddadii u dambeysay, adeer, cid kasta oo Geeska Afrika ku nool amase afka Soomaaliga ku hadasha xogogaal bay u ahayd, waayo arag bay u ahayd. Aad bay dhaqdhaqaaqeeda iyo gurmadkeeda iyo arrimaheeda iyo taladeeda ula socotay. Waynu ogeynoo buuggii runtii dadyoogan Geeska Afrika ku nool ee Muslimka ah ay aada uga biyo diideen. Ay maaha Gadabiirsiyo qura, ummadda Muslimka afka Soomaaliga ku hadashoo dhan way ka biyo diiday buugga ayuu ka dhacay. Waxaase gaar ahaan isugu khilaafay Oo si qaawan ugu wada hadlay.
Abti, dhegeyso. Adeer, dhegeyso. Geeska Afrika wax diiday buug ma jiro, been ha sheegin. Aan Mujaahid, anu waan ku ixtiraamaa.
Dhabarkaa ku muuqda, soo cadow niyo, soo wada bax.
Xeer eeg, dad baa samaystay, adigu shaqaba kuma lihid. Oromaan shaqo ku lahayn, Soomaali baan shaqo ku lahayn, Isaaq baan shaqo ku lahayn, Samaroon baan shaqo ku lahayn. Buuggan waa buuggu Ciise samaystay oo ma aha hadda uu sameeyey, 500 oo sano ka hor buu samaystay, uu ku kala badbaaday. Iska dhaaf xeer, annagu kama hadlayno. Waxaan ku idhi Somaliland dastuurkeeda waxaa ku qoran Ciise wuu degan yahay Somaliland. Soo saamaa aduu nin Isaaqaa tahay. Somaliland xeerkeeda waxaa ku qoran shan qabiil baa degan Somaliland. Ciise wuxuu ku jiraa inta degan. Ciise maxirkuu degan yahay mise wuxuu degan yahay jasiirad ku dhex taalla yahay Somaliland? Ciisuhu intaa un ii sheeg.
War mud buu galay, ma jawaabi karayo, ma jawaabi karayo.
Kama jawaabayo.
Ninkani waxba maba garanaya, waxba ha weydiininayay. Ragga Ciise u jawaaba, haddii kale anaa u jawaabayo meesha jooga dee ma garan.
Maya. Eeg, waxa weeyaan muudka isagaa kasoo bixi kari lahaa baan u maleeyo, malaa wuu garan lahaa sida muudka looga baxa, sidanaa ka qaadaya.
Maya, wuu dawaqsan yahay Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow waxa weeye.
Soo baxay, balsug waraaye.
Haye.
Wareedhe Axmed.
Su-aashaydii ma
Axmed Bashiir, war inaadee rabshadu labadan reer Ciise iyo Gadabiirsi buuggay ka bilaabantay.
Abti, horta bal dhegeyso, bal horta dhegeyso. Mujaahid, waxaan ku leeyahay Mujaahid, bal su-aashayda ka jawaab. Waxaan ku idhi dastuurka Somaliland waxaa ku qoran shan qabiil oo Ciise ku jiro. Ciise halkuu ka degaa Somaliland? Intaa un baan ku weydiiyey.
Waay, ma dhammaysay?
Hadduu Degase maxaa loogu diiday xeerkiisa? Dadka wadaniyiin iyagoo wadaniina maxaa xeerka loogu diiday? Intaa umaan ku weydiiyano.
Absolutely. Inaderow, dastuurka iyo constitutionka Somaliland kuma jiro wax Ciise la yidhaahdo oo Somaliland degan, ma jiro.
Billah, war
Ma jiro.
Waxaasaa dhegeysanaa nin rag waaweyn baan.
War fuck off, waxaasaan
Mujaahid, maradii baa kaa dhacday, ka waran?
Si fiican baad samaysay wallahi da Axmed, oo go'aan fiican baa qaadatay haddaad turtay kaa.
Mujaahid nin wax yaqaanaan haysta, ka waran?
No, war dee dadkani waa iska dad.
Dhibaato ugu weyn waxa weeyaan, Axmedow, dadkani qabiilkoogii been ka sheegayaanba.
Maya, Maya. Mujaahid
Isagoo qabiil wahayn buu sheeganayaa.
Dhagayso, eeg, mujaahidka anaa og. Mujaahidku meel buu ku xidhan yahay, meel baa yaa jar ka tuurtay, ma ogtahay?
Maya, kingiina wuu raacay, ma arki in su-aasha looga jawaabo ma doonaan.
Eeg, mujaahidku meel buu ku xidhan yahay, anaa garanay meesha jar ka tuurtay. Waa nin ree Burco weeyaan, ma yaqaana dhulkan, ma ogtahay? Mujaahidku waa mujaahidkii SNM weeyaan. Dhulkan ma yaqaan runtii, sidayda buu ka yahay, ma ogtahay? Sidaan anu ka ahayn buu ka yahay. Dhulkan ma yaqaan inuu Ciise degaba, ma ogaba inuu Ciise degan yahay. Waxaa laga yidhi inuu Ciise ma deganan baa laga yidhi, wuu qaatay. Isagoo reer Burco, ma kala garanayo, ma kala garanayo. Laakiin mujaahidow, waad khaldantay. Xeerka ma akhrisanba, xeerka Somalilandba ma akhrisan, dastuurka Somaliland akhrisantay. War kun ciilna maxaa dejiyey? Kun baalki muxuu ahaa, kingi maxaa dejiyey?
Raacay dee, wuu raacay raggan ma bara sida aduu Axmed Bashiirow.
Eeg, been in la sheego ma fiicno. Mujaahidku way ka khaldantay, aad iyo aad bay uga khaldantay. Mujaahidka dad baa jar ka tuuray. Aad dhegeyso, dastuurka Somaliland wuu ku jiraa xeer inuu ku jiro Ciise, meesha way taallaa. Maarad kuraasi bay ku leeyihiin Somaliland. Inaad been sheegtid maaha, waayo dadkani hadday Somaliland degan yihiin, maxaa adeer looga eexanaya? Hadde maxaa loogu diiday waxood? Waa wadaniin, soo maaha? Waree abshir, abshir, qofka abshir wato.
Joogo, waan joogo walaal.
Ku soco, war dee ku soco. What's going on? What's going on? Okay.
Waxa weeye horta nihow oday Ciise la weydiiyey, moogta.
Maaragtay, naga raalli ahaada, dowladda Somaliland ay raaligelin bixiso iyo inuu Samaroon raaligelin bixiyo. Labadaa haddii la waayo, nabadi ma jirto. Labadaasaan hadda la isku haystaa. Odayaashu way joogaan meesha. Aa dhegeyso, anigu in maaragtay raaligelin la siiyo Ciise oo la dhaho: "Ciise oo naga raalli ahaw, waan kugu qaldannay, waa lagaa gardaran yahay." Dee maaragtay raggu awal buu kala gardaraan jiray, dee garti waan qaadanay, Ciise gartiisa qaato oo uu maaragtay halkaa ku joogsado. Way noqon weyday, nabadi meeshaa kama imanayso, nabadi meeshaa kama imanayso. Waxaad dhegeys, nabadi meesha kama imanayso. Odayaashu intay ku daaleen waa taa weeyaan. Odayaashu hadda waxay ku daalayaan ee la furi kari laaya ee la mari laaya waa intaan iniin sheegayo. Ciise raaligelin ma la siinayaa? Ma la odhanaya waan kaa gardaranahay? Haddii la yidhaa.